Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi iyo mas-uuliyiin kale oo uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Yufle ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiirka wafdigiisa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga, isuduwayaal, garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka, salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Yufle. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo isku mida oo ay ku soo dhoweynayaan wasiirka iyo wafdigiisa.
Degmada Yufle waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka Xasan, wasiir Xasan Gaafaadhi oo iyo agaasimaha guud ee waxbarashada, agaasimaha guud ee arrimaha gudaha iyo wafdi ay hogaaminayaan. Waxaanu ku leenahay welcome, ku soo dhowaada Yufle, degmada Yufle. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu idin leenahay waa magaaladiinnii, waa magaaladaadii, waa magaaladaad wasiirka u ahayd. Aad iyo aad baa reer Yufle kuu soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baanu si qalbi furan oo wanaagsan kuugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow si qalbi furan, weji furan, calool furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Wasiir, waxaan leenahay waad aragtaa dadku waa wada Kulmiye. Reer Yufle meel bay ku ballamaanoo weligayaba Kulmiyaannu ahayn. Halka waxaa yaalla lix sanduuq, inta Yufle xukunto waa 10 sanduuq. Halka lix sanduuq baa noo yaalla, lixdaa sanduuqba waa Kulmiye. Sanduuq buu naga qaadan jiray, mucaaradku naga qaadan jirayoo waa isaga ogollahay sanduuqa. Shanta sanduuqee kale waa Kulmiye. Aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaynaa.
Baale mahad Ilaahay baale. Mahadda labaadna wafdiga u wato Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi waanu ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntan iyo kulankan wanaagsan Alla halka kaa isugu keenay. Soo dhowow adiga wafdigaaga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, caleemo qoyan ku soo dhowow, nabad ku soo dhowow, barwaaqo ku soo dhowow iyo bashbash iyo Yufle ama Daarasalaam oo aan hal diidan ahayn, hal diidan waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxa weeye wasiir, markaanu halka kaaga warranno degmadan waad aragtaa, waxyaqaan wax looga sheego, salaaduuqdeeduna lama tirin karo. Waxna waa hadhow, waxna waa hadhowo. Waxaanu la sugi doonnaa adiyo madaxweynaha, baanu howlaha iyaga la sugi doonnaayo. Aad baanu adiyo waftigaaga u soo dhowaynaynaa. Guulaysta, guulaysta! Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Waqtiguna waa yar kulub yahay, dadkuna waa badan yahay.
Waxaan leeyahay wasiir, waad aragtaa Yufle, Yufle way hadashay. Sanaag waynu hubnaayo, xisbigay horu ahayd, weligeedna ahayd. Sanaag horumarkeedu kama horeyn xisbiga Kulmiye. Cid Sanaagii nagula tartamaysaa insha Allah ma jirto. Sanaag waa Kulmiye. Ninkii iska hadlayaa iska hadlo, martida kale waynu soo dhowaynaynaa, laakiin codku waa meel farta laysaga faanaba. Wuxuu yidhi maxay laysaga faan laysugu joogo, maxaa laysaga faani? Ninkii hadlayaa ha hadlee. Waxa weeyaan Kulmiya markuu dhaqaaqo weli iyadoon ololii gaadhin baynu aragnaa tareenku u dhaqaaqayaa. Yufle waynu ku soo noqnoqon doonnaa, waynu iswaraysan doonnaa, si hooseynu isu waraysan doonnaa, waynu xogta waynu kala qaadan doonnaa. Shaqadu way bilaabmaysaa, shaqo adag baa taal. Diyaar waxaanu u nahay inaannu idinla shaqayno. Yufle wax badan baanu ka filaynaa. Waanu ogollahay inaynu xisaabtanno, inaynu is aragno, inaynu wax badan iswaraysanno, si hooseynu isu waraysanaynaa. Kulmiya ha noolaado, ha noolaado.
Somaliland ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo, idina noolaada. Wixii Ceergaabo ka yimi iyo wixii Yuflada ahba, reer Yufle, waxa weeye annagu waad aragtaan oo dhulkii baa dhaqaaqay. Wasiir Kulmiyaa dadku weeye, waad aragtaan. Wasiirka caafimaadka waanu ku ciilqabnay inuu noo shaqeeyo, inuu Yufle wax taro. Kulmiyana gaar baanu u jecelnahay, waa waddada waa ka sameeyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba Kulmiya ha ku noqdo, ha ku noqdo, ha jiro, ha ku noqdo, ha jiro, ha joogo. Waanu raacsannahay, waanu raacsannahay Kulmiye. Dadkoo dhan waa Kulmiye.
Waxaanaad u salaamayaa reer Yufle.
Oo maanta fariin diray, laba fariimood bay direenoo marna Xasan bay fariin u direen inuu wasiirkoodii yahay ku qanacsan yihiin, marna Kulmiyay fariin u direen, marna Sanaag bay fariin ka direen. Waa saddex fariimood. Fariimahaasaa Kulmiye kaga filan. Ciddii lahayd Kulmiye Ceergaabo kama jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war indhaadhaama. Yuflaad aragtaane, talow caasimadii maxay noqon doontaa? Maasha Allah, maasha Allah. Reer Yufle waxaan leedahay noolaada, noolaada. Idinkiyo Kulmiya waad isahaydeen, iminkana isma moogaanasaan. Wasiirkiina aad soo dhowaysan oo qiimaha badanna waan idinka mahad celinayaa. Xasan runtii waa wasiir qaran, waa nin qaaliya. In badan baan Xasan la soo shaqeeyo. Anigu Xasan nin qaaliya anu aqaan, Allaha barakeeyo. Reer Yuflow noolaada. Hadal badani ma yaal maanta, in reer Yufle loo mahad celiyo weeye. Noolaada, noolaada.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga, Mubaarak Cali, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo aada uga mahadnaqay sida diiranayd ee lagu soo dhoweeyey degmada Yufle.
Salaan kadib, waxaan maanta aan ku soo dhaweynaynaa wafdida wasiirku hogaaminayo oo aan leenahay ku soo dhawaada gobolkii Sanaag, ku soo dhowaada magaalada Yifle, ku soo dhowaada degmadii Ceerigaabo. Waxaad ogtihiin wasiirku inuu saddexdii cisho u dambeeyey marayey oo uu joogay gobolka, hordhacna u yahay wafdi uu hogaaminayo madaxweynuhu ee nagu soo fool leh. Waxaan ku leeyahay wasiir iyo agaasime iyo madaxda dowladda dhexe, ku soo dhowaada gobolkiinni Sanaag, ku soo dhowaada magaaladiinni Yifle, ku soo dhowaada degmadiinni Ceerigaabo ee taariikhiga ahayd.
Salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow wasiir degmadii Yifle. Waxaan kaloo sidoo kale salaamaya oo qayb weyn ka qaatay isuduwayaasha oo ugu horreeya isuduwaha xanaanada xoolaha, maamulaha dhakhtarka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isuduwaha wasaaradda ganacsiga, isuduwaha wasaaradda waxbarashada. Wasiir, isuduwayaashan oo dhan waxay qayb ka ahaayeen iyo maamulaha cisbitaalka maanka Ceergaabo waxay qayb ka ahaayeen xafladdan saa u quruxda badan ee bilan ee quruxda badan. Wasiir, iyagaa intaasoo dada isu soo saaray, annagu waanu ka soo qayb gallay uun. Qayb weyn bay soo dhoweyntaada waxaasoo dhan ku lahaayeen. Wasiir, isuduwayaasha aan kuu tilmaamay waa dad keliya ee gobolka shaqaynaya, waa dad keliya ee Kulmiye dadka jeclaysiiyey, dadkan u soo saaray. Markaa wasiir, ku soo dhawow degmadii Yifle. Degmadii Yifle waa Kulmiye wasiir. Dadka ku soo baxayna ciidamo soo saarin, iyagaa iskood u soo baxay, jacayla u qabaan wasiirkooda iyo Kulmiye bay u soo baxeen. Markaa wasiir, ku soo dhawow waan kuleeyahay.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Yufle oo saaka si ballaadhan oo diiran oo kalgacal ku dhaahan yahay loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Yufle. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa salaadiinta maraysay. Waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaa dareenka iyo shucuurta ididiilada iyo niyadsamida leh ee wafdigii aan hoggaaminayey saaka lagu soo dhoweeyey. Waxa ay muujinaysaa sida magaalada Yufle ay uga go'an tahay taageerada xisbiga Kulmiye iyo jacaylka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu ugaga mahadnaqayno. Yufle weligiiba Kulmiyuu ahaa, saakana si cad oo aan mugdi ku jirin buu u caddeeyey inuu yahay Kulmiye yahay. Cod iyo ficilba waa lagu muujiyey. Annaguna aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanaanuna jecellahay baahiyiina qaar horena waa ka jawaabnay, wixii dambena wixii taalnoqdo waanu ka jawaabaynaa haddii alla yidhaahdo. Waxba ma kala lihin wixii dhiman, wixii maanta la qaban karo iyo wixii berri loo dhigan karo, si wixii maantana aynu maanta u qabanno, wixii berriana aynu berrita u qabanno. Waxay ku xidhan tahay inaynu soo saarno madaxweynaha iyo xisbiga inaynu soo saarno ayay ku xidhan tahay. Anigu dee waa reer Yuflaan ahay, aa weliba sidin baa Yufla u ahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana idin salaamayaa.
Waa Xaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.